War waxaa update waa dhaafay eFootball 2027, update-kii ugu weynaa ee la wada sugaya ugu dambeyn imaaday. Haddaba muuqaalka haddoo Khamiista ka hor kusoo gaaray, nasiibaa leedahay. Muuqaalkan dhameyso, muuqaalka like oo keliya isaar, wax kale oo lagaa codsanaya ma jirto, wax kaloo lagaa rabo ma jirto. Iyo haddaan noo istaafada nagu soo biir, waxaa rabnaa 60,000 oo follow inaan dhanka TikTok gaarno update-ka intoosan dhicin ka hor. Sidoo kalena YouTube-ka ka gaarno 30,000 oo subscribe ka hor update-ka. Marka intaas codsi waaye, codsigaas halii tixgeliya insha Allah. Haddii dadka hore noola jooga kamid tahayna, muuqaalka like saar, kabulin ku taabo, asxaabta u share garay si asxaab badan u gaar, asxaab badan follow noo soo dhahay insha Allah. Intaas kadib iyo hada badan ku daalin, waxaa u guda gelaynaa update-ka Khamiista, waxyaabaha soo socdo, maintenance, waqtiga bilaabanayo, waqtiga dhamaanayo, waxaas dhan kuu sheegi doona. Balse ugu horreyn, haddii aad u baahan tahay coins raqiis ama shax raqiis, kusoo bir Telegramka, linkiisa wuxuu saaran profile TikTok. Sidoo kale waxaa soo dhigi doonaa comment ugu reeb muuqaalka YouTube-ka. Intaas kadib update-ka iyo waxyaabaha cusub oo guda galno. Update-ka iyo waxyaabaha cusub waxaa loo qeymin doonaa laba qeybaa loo qeymin doonaa. Qeyb waa wax official ah oo shirkadda Konami ayada ay shaacisay, ayada ay sheegtay inay keeni doonto. Qayb kalena waxaa waaye wax loo yaqaano rumors ama hadal suuqeed ama xan, waxyaabaha loo yaqaano oo dad kale ay meelaha la wareegayaan, laakiin shirkadda aysan xaqiijin. Marka waxyaabahaas run way noqon karaan, been way noqon karaan, labada dhinac waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale muuqaalkan haddii Khamiista ama Arbacada ka hor kusoo gaaray, waxaa qaybta comment kusoo qortaa in gameka weli la xiray iyo inaan la xirin. Okay, ugu horreyn waxaa ka bilaabaynaa waxyaabaha shirkadda Konami ee ayada shaacisay oo si toos u sheegtay. Waxyaabahaas laftirkooda laba qayb oo si kala bixi karaan. Shirkadda Konami mar hore shaacisay update soo socdo. Marka waxyaabaha ay soo shaacisay waxaa kamid ah waxyaabo ay game kusoo dartay oo horey u aragnay iyo waxyaabaha update-ka Khamiista aan la sugoono oo update-ka weyn marka dhaco la heli doono. Waxyaabaha hore oo u aragnay shirkadda hore inay u sheegtay oo na tustay oo noo soo bandhigtay ama gameka ay kusoo dartay waxaa kamid ah wixii loo yaqaan Treasure Link. Treasure Link saddex qaab oo lahay: basic, big winner iyo special. Saddexda qaab waa aragnay, qof walba nasiibkiisa midkii uu heli karo ayuu heli doonaa. Sidoo kale intaas kuma ekeenay shirkadda. Adoo wax fiican aa heli weysay waxaa samaynaysaa asxaabtaada oo wax fiican heshay ama divisionka kale online markaa geshid oo kale, qofka kuu baxayo online kuu baxayo, haddii wax fiican uu wato waa ka qaadan kartaa oo waa isticmaali kartaa. Marka Treasure Linkiga waxay kamid tahay waxyaabaha shirkadda ay shaacisay inay kusoo dari doonto, sidoo kalena ay kusoo dartay oo la arkay. Sidoo kale qaybtaas waxaa raacsan Treasure Linkiga markaa isticmaashid ama aad fulisid, waxay heli doontaa nasiibyo. Nasiibyadaas marka intee lagu tuuraa? Sidoo kale waxay sheegtay in Treasure Linkiga nasiibyadiisa ay kamid yihiin Rio Ferdinand iyo Color iyo ciyaaryahanadan kale. Dhammaantoodana waa aragnay oo waa tuurtuuranay, qof walba iyo nasiibkiisa wuxuu soo qabsaday. Ani Puyol soo qabsaday, adi maxaa soo qabsatay? Qaybta comment kusoo qor. Sidoo kale waxyaabaha shirkadda shaacisay, hore u shaacisay, horena loo arkay waxaa kamid ah nasiibkan loo yaqaano Legend Assembly Pack. Legend Assemblygan waxaa ku jiro Wayne Rooney iyo Kun Aguero iyo ciyaaryahano kale. Sidoo kale waxay sheegtay in qofka hal nasiib la siin doono, hadhowna selection la siin doono. Halka nasiib waa wada qaadan oo wada tuuranay, selectionkiina hadda waa helnay oo inteena badan Aguero ayaa la saxiixanay. Marka qaybtan waxay kamid tahay qeybaha shirkadda ay sheegtay, sidoo kalena ay keentay. Sidoo kale dadka badankooda waxyaabaha dadka oo loo kala dooranayo ama loo kala codeynaya waxaa kamid ahay Wayne Rooney iyo Kun Aguero. Labada ciyaaryahan way fiican yihiin, mid walba waxyaaba ku fiican yahay. Wayne Rooney oo kale wuxuu wataa will power iyo phenomenal finishing oo ah laba skill oo aad u fiican. Will power waxay kamid tahay skills kugu fiican dadka laakiin si fiican kula aqoonin. Will power waxaa waaye ciyaaryahankaaga darbooyinka oo radaa saddex darba camal aad door rido, 90% mid kamida waa lagu xaqiijinaya inay dhalanayso. Phenomenal finishing waa la yaqaanaa, finishkiisa cajiib waaye, double iyo wax walba meel buu kaga dhalin karaa. Tan kale Kun Aguero oo dadka intooda badan saxiixdeen, ani xataa aa saxiixday, waxyaabaha lagu doortay waxaa kamid ah inuu wato low screamer plus blitz curler. Blitz curler waa naqaanaa, badda banaanka laga soo tuuri doonaa. Low screamer sidaas oo kale, darba hadda afka hore ku heshidna way dhalan doontaa. Haddaba aadna ciyaaryahanka meeshaas aa ka saxiixatay, qaybta comment kusoo qor. Intaas kadib markaan waxaa u gudbaynaa waxyaabaha shirkadda ay shaacisay oo update-ka weyn laga sugaayo weli aan imaanin. Waxyaabahaas waxa ugu weyn oo ugu horeeya waxaa waaye shirkadda ay shaacisay waxa loo yaqaano custom tournament. Custom tournament maxaa waaye? Custom tournament waxaa waaye in asxaabtaada iyo adiga aad samaysan kartiin tartan gameka dhexdiisa aad ku samaysan kartiin. Sida caadiyan markii tartan la samaysanayo, baashaal la samaysanayo, waxaa la samayn jiray applicationo kale in la tago tartanka, magacyada tiimka in lagu qoro, isku aadkii wax dhan lagu dhex samayn jiray. Laakiin hadda ma loo baahno, gameka dhexdiisa tartanka laga dhex furi doonaa, custom tournament yaa la lahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb regulations oo sharciyada daqiiqadaha la dheelayo wax dhan hal mar laga saxaayo. Haddii hal mar la saxo, hadhow wax la sixi doono ma jiri doonto. Marka custom tournament waaye, waxaasna hal mar la saxaa, hadhowna dadku way isku aadan yihiinba gamekay soo galayaan, labadooda laba qof isku mid hal mar ay soo galayaan, kadib meesha isla imaanayaan oo tartanka way isla galayaan ciyaarta. Wax setting loo baahna in la saxo dib laga sax muu baahno, hal mar la sixi doonaa, waa tartan caadi oo dhammaystiran. Intaas kadib shayga afraad oo shirkadda Konami ay shaacisay inay game kusoo dari doonto, welina la sugaayo, Khamiista la sugaayo, lala sugaayo in la keeni doono, waxaa kamid ah play style cusub. Horey waxaa ogeen inay jiraan play style kala duwan sida position game, maxaa la dhahayay, long ball counter, long ball quick counter iyo waxyaabo kale. Marka hadda waxay kusoo dari doontaa play style cusub oo loo yaqaano overload. Overload maxaa waaye? Maxuu taraa marka overload? Sida caadiyan waxaa waaye in ciyaaryahanadaada ay hal meel iskugu soo buuxsamaan oo hal meel ay badankooda isugu imaadaan. Maxay faa'iido leedahay marka?
Tusaale, markaa weerartamaysid oo kale aad u fiican tahay. Markaa weerartamaysid oo kale, waxaa laga yaabaa ciyaaryahanada hal dhinac inay soo wada aadaan. Tusaale oo kale, dhanka bidixda ama yarka weerarka garabka bidix kuu dheelayo kale waxay iskugu imaadayaan ciyaaryahanada dhan, fullbackgaaga dhexda wixii kule dhan garabkaas isugu imaanayaan. Markaas maxaa dhici doona? Waxaa dhici doono tiimkaas soo horjeedo, tusaale fullbackiisa oo kale ama dubihiisa oo kale, aad meeshiisa isugu imaadeen maho, waa ka tira badnaan doontiin. Shan qofood, lix qofood aa hal dhinac isugu wada imaanayso. Marka haddii fullbackgaas kusoo raacanayo dhexdaa gashanaysiin, xitaa hadduu hal CB ama hal dhex soo raaco, weli waa ka tira badantiin. Marka overloadka waxay faa'iido leedahay haddii hal dhinac isugu yimaadiin, yacni inta badan oo positionka ee qofka kuu baxayana aad ka tira badan tahay, waxaa fudud inaad kubadda lagaa qaadin oo kubadda aad ku baasbaasantid, baas gaagaaban aad ku weerartantid, saasna dhig goosha aa u aadid. Sidoo kale meeshaas oo keliya kuma eko, waxaa la sheegayaa in xitaa difaaca ay kaa caawin doonto, oo markii difaacashadaada overload marka playstyleka aad isticmaalaysid, difaacashadaada oo kale, in difaacyadaada ay horta gadaal wada imaan doonaan oo gadaal ay ku wada xiri doonaan. Sidoo kale qofka banooniga haystana ay saddex dhinac ama afar dhinac camal kusoo aadi doonaan, ayagoo midna qofka toos u aadayo, inta kalena ee baasas kala xirnayaan, qofkan option dhan aan la siinaynin. Marka playstylekan haddii sida la sheegaya uu noqdo, wuxuu kamid noqon doonaa playstylada ugu fiican oo qof walbana ay isticmaasho. Number 5 ama arrinka shanaad ee shirkadda shaacisay ee Konamiga inay kusoo dari doonto gameka waxaa kamid ah in la heli doono formationo badan, yacni in tiimkaaga laba formation aad u kala diyaarsanaysid, formation attacking iyo formation defensive ah. Formation attacking oo kale waxaa ka dhiganaysaa 4-4-2 ama 4-3-2, 3-3 camal aa ka dhiganaysaa. Formation defendingkan waxaa ka dhiganaysaa 4-5 ama 5-4-1 camal aa ka dhiganaysaa. Maxay kaa fududeynaysaa marka? Waxay kaa fududeynaysaa ciyaarta gudaheeda intoo socoto inaad bedelan kartid, ama waxaa macquul in sida kale ay noqoto ciyaaryahanadaada labada formationba ay isku bedeli doonaan. Tusaale, markaa kubadda adi haystid oo adi aa weerartamaysid, in formation attacking la isticmaalo oo 4-4-2 ay formationkooda caadi ka dhigtaan. Laakiin isla markii kubadda saan lagaaga qaado oo kale, waxaa macquul ah inay isku bedelaan formationkii kale oo defensive ka ahay oo shan difaac ay noqdaan. Marka labadaas formation isbedelayso, qaabkay isku bedelaysaa? Oo waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid haddii shan difaac aa haysto, markaa 4-4-2 ka dhigto, ciyaaryahanka shanaad intuu aada? Waxaa laga yaabaa marka ciyaaryahanno qaar sida caadiyan waxaa jiro oo boos badan dheeli karo. Tusaale, waxaa jiro nin dhex LMF camal ku ciyaari karo, gadaalna ku ciyaari karo, RB camal ku ciyaari karo. Sidoo kale waxaa jiri karo nin oo yani destroyer ama adi anchorman ama wuxuu rabaa noqdee, DMF ku ciyaarna, Brasilis ku ciyaarayo, inuu CB na ciyaari karo. Dadkaasoo kale, dad oo positionada badan ciyaari karaan oo kale, kuwaasoo kale la isku bedeli doonaa. Marna wuxuu dhexdooda geli doonaa, marna difaac isku geli doonaa. Marka barnaamijkan ayadana barnaamij fiican waaye, oo ciyaarta intay socoto haddii laba formation la isku dhex bedeli karo, ama adoona bedelin ba hal mar saa u saaraysid, haddii ciyaarta markaa kubadda haystid iyo mar kubadda lagaa haysto ee ayaga fahmayaan oo kale ay isbedelayaan. Ayadana barnaamijka barnaamij fiican waa, haddii shirkadda keentana ay weliba 100% keeni doonto, wax fiican noqon doono. Arrinka lixaad oo shirkadda Konami ay sheegtay inay keeni doonto waxaa waaye inay keeni doonto managers ama tababarayaal wata laba link up. Had sida caadiyan tababaro wuxuu leeyahay hal link up oo leeyahay, laba nin bisoo isku xiri karaa oo hal link up hal qaab ah, laakiin qaab kale ma jiro. Laakiin waxaa hadda shirkadda sheegtay inay keeni doonto hal tababar oo laba link up wato. Marna link upkaana isticmaalaysaa, marna link upkaana isticmaalaysaa, ciyaarta dhex ku maraysa xitaa kala bedeli kartaa. Marka ayadana haddii si loo fiiriyo way fiican tahay haddii tababarahaas oo labada link up wato, labadiis link up laga dhigo wax fiican laga dhigo, oo laba link up oo laba qaab oo kala duwan loo isticmaali karo, labada qaabna ay fiican tahay, oo ciyaarta intay dhex ku marayso kale link upkaana kusoo bilaabanaysaa. Haddii link upkan qofka uu fahmo oo qofka kubadda baasa camal uu kaa xirto, waa kala bedelaysaa, link up kala isticmaalaysaa. Marka haddii tababarayaal fiican oo link up fiican wataa la keenayo, ayadana barnaamij fiican waaye. Arrinka toddobaad shirkadda Konami ay sheegtay inay kusoo dari doonto oo la hubo waxaa kamid ah in aad kontrooli kartid kubadaha volleyga. Volleyga waxaa la isku dhahaa kubadaha dhawalka ama kubadaha kaloo cirka ku jiro, kubad ayadoo cirka ku jirta lasii darbeynayo kale. Shirkadda waxay yani ku ogolaanaysaa in aad control kartid awoodda shootka, inaad control kartid, oo tusaale kubadda markay dhawal taho kale inaad buluug isticmaali kartid, dhawalka inaad buluug isticmaali kartid, standing shot inaad isticmaali kartid, saa u taqaanidba. Marka kubadaha volleyga in shirkadda standing shot loo isticmaali karo oo la control karo, oo yani controlka waxaa laga wadaa awoodda kubadda inaad control kartid, qaabka u darbeynaysa darbadaas xoogeeda inaad control kartid, ayay ayadana sheegtay inay kusoo dari doonto. Arrinka sideedaad oo shirkadda Konami ay sheegtay inay wax ka bedeli doonto ama gameka ay kusoo dari doonto waxaa kamid ah qaabka loo ciyaarayo rigoorada, daily gameka qaabka loo ciyaarayo. Hadda rigoora caadi aa la tuurtuurtaa, wax yani xamaasada iyo wax challenges ma lahan, laakiin waxay sheegtay inay wax xamaasad leh u yeeli doonto oo ay kusoo dari doonto qaab cusub oo challenges leh, sida qaabka loo yaqaano ama challenge loo yaqaano cut inside curler. Waxaa waaye garabka kubad kasoo xaroonaysaa, dhexdaa soo aadaysaa, kadibna cantuuga camal aa ridaysaa. Marka challenge noocaasay sheegtay inay qaybta rigoorada ama daily gameka ay kasoo dhigi doonto. Marka intaas waxaa waaye waxyaabaha shirkadda Konami ay si toos u shaacisay oo si saxan ayada ay u sheegtay inay keeni doonto, 100%na la hubo. Markaan waxaa u gudbaynaa waxyaabaha rumorska ama warsuuqeedka ama xanta suuqa lala wareegayo oo aan la hubin laakiin macquul noqon karto, 100% aan ahayn, 50-50 ah.
Waxaan run noqon karaan, been noqon karaan. Marka waa waxyaabaha suuqa la isla wareegayo oo shirkadda ayada aysan sheegin. Waxyaabaha wax ugu horeeya uguna xamaasada badan oo ani xataa aan jeclahay inay run noqoto waxaa kamid ah in game voice chat, oo loo yaqaano ama laga wado markaad adiga saaxiibka ciyaar isla ciyaaraysiin, friendly game aad gashiin. Sida caadi hadda waxaa la sameeyaa qofka WhatsApp ama laiska wacaa, laiskala sheekaystaa, ama Discord laisla fuulaa, laiskala sheekaystaa. Laakiin waxaa la sheegayaa ama macquul ah in la keeno in gameka dhexdiisa qayb voice chat, codka la furan karo, laiskula sheekaysan karo, inay kusoo dari doonto. Barnaamijkan ani waa jeclaa, waa xamaasadeynaya. Haddii barnaamijkan la keeno, barnaamij fiican waaye, sababtoo asxaabta isla ciyaarno waa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan WhatsApp ma furi kari, khadka iga xumaanaya. Dadka qaarna Discord aysan aqoon ama uusan u samaysnayn. Laakiin haddii game gudihiisa meel cod laga furnaa, laismaqlaa lagu keeno, barnaamij fiican oo xamaasad leh waa. Weliba meeshan waxaa ku darsan lahay, ma arkin qofka hadlaysa, laakiin ani ahaan fikradeeda waxaa ku darsan lahay inay kusoo daraan in ciyaarta la ciyaarayo kale, haddii laba qof oo asxaabtaada kamid ah oo friend list ay isugu jirtiin oo friends ay game ka tihiin oo kale, haddii lacala game ciyaarahan ama ayaga isku baxayaan oo kale, in lagu soo daro qayb laga daawan karo, spectate, sida gameka loo yaqaano PUBG oo kale. PUBG waa taqaaniin, waa la daawan karaa ciyaaraha la ciyaarayo. Qof saaxiibka hadduu asi iska xirin, waa daawan kartaa ciyaartiisa. Sidoo kale tartamada la qabaayo kale waa la daawadaa, sax? Saasoo kale marka inay game kusoo daraan qayb la iska daawan karo, hadday tartan tahay ama haddii caadi tahaba, qayb la iska daawan karo inay kusoo daraan, ayadana waa jeclaan lahay. Laakiin hadda waxaas qof ka hadlaya ma arkin. Marka wax oo suuq wareegaya xitaa ma wax fikradeeda leh waaye. Marka midaan suuq wareegaysa waxaa waa lahay in cod lagu soo dari doono, meel lagu sheekaysan karo gameka marka la isku baxayo lagu soo dari doono. Waana arrin fiican oo ani xataa aan jeclaan lahay in la keeno. Arrin kaloo labaad oo warsuuqeedka ama xanta ama rumors kamid waxaa waaye in la bedeli doono animationka markii nasiib la tuuranayo, pack animation ama pack open animationka in la bedeli doono, oo marka hore qaabka caadi loo tuuri jiray laga bedeli doono. Tanna waa iska macquul because of sanad walba ay bedelaa maho. Sanadihii hore sida loo tuuri jiray sida hadda loo tuurto isma lahan, sax? Marka waa laga yaabaa base oo eFootball 2027ka inay bedelaan qaabka packga loo tuuranayo. Laakiin qaabkan la sheegaya waxaa waaye qaab ciyaaryahanka kubadda oo darbeynayo kale, free kick camal loo in tagta camal oo darbeynayo, kadib nasiibkiisa kaarka uu ku dhaco taas aa ku helaysid. Marka ayadana waa 50-50, waa la keeni karaa ama la keeni karo. Haddii la keenana waa wax iska macquul, waana wax iska caadiya, wax oo qof walba ay jeceshaha maahan, wax iska caadiya keliya game kale inay update ku sameeyaan oo qurxiyaan le ay keenaysaa. Marka ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha oo suuq wareegayo. Arrinka saddexaad oo suuq wareegaya ama rumorska waxaa kamid ah player exchange. Horta arrinkan haddii si loo fiiriyo barnaamij fiican waaye oo iska macquula haddii adiga iyo saaxiibka ciyaaryahan ay kala bedeli kartiin. Laakiin haddii si kale loo fiiriyo, wax macquula maahan, wax inay shirkadda Konami hadda aqbali doonto oo ay keeni doonto ani ahaan ma ila ahan. Adigo waa laga yaaba inay kula tahay, laakiin ani ahaan fiirdeed markaa qiimeeyey bahashan, wax macquula shirkadda inay keento ay macquul tahay weliba hadda sanadkan la joogo ilama ahan inay laba qofood player kala bedeshtaan, sababtoo ah dad waxaa jiro hal ciyaaryahan oo fiican laba kaar ama saddex kaar ka hayaan. Dadkaas oo kale dad kale oo waxba haysan hadday sii siiyaano, shirkadda waxaa meesha ka bixayso meesha ay lacagta ka sameynayso oo ahay inuu qof coins ku shubto, nasiibyo uu tuurto, meesha way ka bixaysaa. Ilaan qofkan halkiis shaxa waxaa laga yaabaa saddex shax oo kala duwan inay noqon karto ciyaaryahanada uu haysto bis, weliba special dadka lacagleed oo game mar walba tuurtaan oo kale. Marka markaas oo kale waxaa macquul inuu qofka sameeyo inuu asxaabtiisa sii siiyo. Marka ilama ahan meeshaas inay shirkadda keenayso, laakiin waa barnaamij haddii la keeno anaga ahaan maqlayaal ahaan noo fiican, dadka aan wax ka qaadan karno oo kala bedelan karno. Warkaana waa war suuqeed waaye, war xaqiiqsan ma ahan. Arrin kaloo afraad oo wararka suuq wareegaya ama rumors waxaa kamid ah in la keeni doono legend cards cusub, legend cards cusub. Okay, sida waan ognahay, shirkadda ayada waxay caddeysay ama sheegtay in markay Aguero iyo Rooney keenaysay designkaas ama naqshadaas oo kaarka legendkaas ugu samaysan yahay inay naqshad cusub tahay oo ay sii wadi doonto oo kaarar kale ay ka keeni doonto. Marka dadka qaar waxay sameeyeen, waxay qiyaaseen ay isleeyihiin waxaa la keeni doonaa kaararkan sida John Terry iyo Silvahan oo kale oo legend kaarka designkaas ee hore shirkadda u sheegtay ah inay keeni doonto ayay dadka qaar qiyaaseen. Marka midaana waa war iska suuqeed waaye, war la hubo maahan. Waa legend kaarka naqshadii shirkadda ay sheegtay inay sii wadi doonto oo ciyaaryahanada qaar lasii qiyaasay waaye. Arrinka shanaad oo war suuqeedka ama rumorska kamida waxaa waaye Master League in lasoo qurxin doono. Hadda waxaa jira Master League oo laakiin saas aan u qurxanayn oo weliba 10 ciyaar hadaa ciyaartid kaa xirmaayo aa jiro. Kaasoo kale in lasoo qurxi doono, animations fiican loo yeeli doono. Animationska la rajeynayo in loo yeelo waxaa kamid ah ciyaarta markay bilaabanayso kale waxa loo yaqaano pre-match iyo post match interviews. Ciyaarta ka hor interview in qof laga qaado ama tababaraha laga qaado, ciyaarta kadib interview laga qaado, sida FIFAha aad aragtiin dadka qaar live ay usoo galaan oo kale, kaas camal in la sameeyo. Sidoo kale tartan markaa qaadid oo kale, koob aad guuleysid sidoo kale, inay animation fiican oo koobka adoo qaadaysid waxaas iyo markaa ciyaaryahan soo saxiixanaysid sidoo kale, waxyaabaha inta badan FIFA aad ku arki jirteen waaye. Tan marka ayadana waa war oo iska suuqeed waaye, macquul way tahay mana ahan, laakiin ani ahaan macquul milahan because of inta badan eFootballka, gaar ahaan midka mobileka ah, dadka waa taqaanaa space badan ma haystaan oo maskaxda teleefanadooda waa yaryahay.
Haddii marka la dhaho qaybtan lagu soo daraa, qaybtan waxay u baahan tahay GB badan ay u baahan tahay, maadaama hawshaas la qabanaa hoos culus ay tahay. GB bisna ma baahna, waxay u baahan tahay mobile maskaxdiisa ay fiican, mobile yacni xawaarihiisa sarreeyo oo waxyaabaha culus aqbali karo, hadhow wax cilada aan ka imaanin ama lag aan ka imaanin. Marka hawshaan howl adag waaye oo mobile walba oo si fiican ugu shaqayn doonin. Marka waa laga yaabaa shirkadda inay keento, waa laga yaabaa inay keeni weyso, maadaama hawsha adag tahay. Arrinka lixaad oo suuqa laisla wareegaya ama warsuuqaadka rumors kamid waxaa waaye in ninka la dhahayo Alhaji Diouf qaybta rewardska ama lab rewardska la keeni doono. Waxaa hore u sheegnay in qaybta lab rewardska ay shirkadda ay sheegtay in rigoorada laga bedeli doono oo qaabka laga dhigi doono. Marka haddii qaabka laga dhigo, qasab waaye rewardska weli way sii jiri doonaan, ciyaaryahanna meeshaas la keeni doonaa. Dadka qaar marka waxay qiyaasayaan in Alhaji Diouf meeshaas la keeno. Adi ma kula tahay in Alhaji Diouf la keeni doono? Mase u baahan tahay? Dadka qaar way haystaa Alhaji Diouf, uma baahnaba, fahmaysaa? Dadka qaarna maysan qaadan oo way u baahan yihiin, laakiin ani meel ahan. Adi ma kula tahay? Qaybta comment kusoo qor. Arrinka toddobaad oo warsuuqeedka ama rumorska suuqa la isla wareegaya waxaa waaye in la keeni doono waxyaabo badan, packs badan in la keeni doono. Tan mid mid waa u qaadi karay oo qodob qodob waa ka dhigi karay, laakiin muuqaalka aad u dheeranaya, sababtoo ah packska oo qof walba ay soo dhigayso oo dhehayso waa la keeni doonaa way badan yihiin. Intaasoo packs suuq lagu soo wadaa. Marka ani dhammaantood ma soo wada qaadan, si guuda isugu sharxi rabaa. Marka waxaa la keeni doonaa horta packs waa la keeni doonaa, qasab waaye. Gameka hadduu cusub yahay, update cusub yahay, pack la'aan ma jirayso. Laakiin pack la keenaayo lama hubo nooc uu yahay iyo qaabka loo keenaayo. Dadka qaar waxaa jiro packs qaar waxay dhahayaan waxaa jiro ciyaaryahano oo sign lagu dhahayo, hal ciyaaryahan qaada lagu dhahayo, si free u qaado, sida qaybtan ay ku jiraan Ronaldinho, Rivaldo iyo Kaka ay ku jiraan. Qaybtan oo kale haddii hal ciyaaryahan free ku qaadan lahaa, waaba qaybta ugu fiican isle, because of Rivaldahaas especially. Warkan hadduu run noqdo oo qaybtan la dhaho hal ciyaaryahan la saxiixo, weliba saddexda xaba hadda aa aragnay, waa qaybta ugu fiican oo aan u dabaaldegayno, sababtoo ah saddexdan ciyaaryahan kalama dhacaan. Kaka waa taqaanaa, Ronaldinho waa taqaanaa, Rivaldona caadi maaha. Rivaldo weliba especially, ani Rivaldo qaadan lahaa meeshaan, number 9 buuxa waay, sida Adrian camal waa ninkan darba weyne waaye, caadi maaha. Marka meeshaan waxaa la sheegayaa in hal ciyaaryahan la saxiixo si free ku qaada la dhahaayo. Lama hubo warkaas run waa noqon karaa, been waa noqon karaa. Sidoo kale cardskan oo Henry iyo Zidane oo kale ayadana waa la sheegaa in la keeni doono, waa waxyaabo iska suuqeed waaye. Sidoo kale National Starskan oo Ronaldo iyo saddexdan kale ay ku jiraan, sida Del Piero, ciyaaryahankan kale ay ku jiraan, ayadana waa wax macquula. Sidoo kale waxyaabaha oo fiican oo haddii la keeno ayadana way fiicantaa isdhahaayo oo suuq wareegaha waxaa kamid ah packan kale oo ku jiro Mas'uud Mustafa Ozil. Labadaa nin kale iga badaawo, Neuer iyo Silva waa iga badaawo. Ozil haddii la keeno ayadana waa pack fiican. Waa naqaanaa Ozil, waqti badanaa sugayna Ozil inay shirkadda keenaan, laakiin ilaa hadda wuu ku adkeemaya. Marka Ozil haddii la keeno ayadana waa pack fiican. Overall marka haddii la isku soo dardaro, waxaa jira packs badan oo la filayo in la keeno. Inta hadda aniga aa ku tusay waa laga yaabaa in ani aa ku tusino meelo kale aa ka aragtan waa laga yaabaa. Sidoo kale waa laga yaabaa in la keeno pack oo hal ciyaaryahan la saxiixa lagu dhahayo, sida kan hadda aragnay oo Ronaldinho iyo Rivaldo iyo Kaka camal, hal ciyaaryahan la saxiixo inay run noqoto waa laga yaabaa, hal ciyaaryahan aad la saxiixatid. Sidoo kalena warkaas inuu been noqdo waa laga yaabaa. Marka si guud ciyaaryahan waa la keeni doonaa, laakiin wax la keenaya Ilaaha og. Intaa kadib waxaan isla fiirinaynaa maintenancega iyo waqtiga uu qaadan doono, waqtiga uu ka bilaaban doono. Horta shirkadda ayadaa shaacisay oo gamekaaga waa ka dhex arki kartaa adigaba. Maintenancega waxay sheegtay inuu Arbacada bilaaban doono, Khamiistana uu ku egyahay. Maalinka Arbacada ayaa gameka la xiri doonaa. Marka wararka laakiin waqtiga saxda la xiraayo ay kala duwan, maadaama shirkadda waqtigeeda aysan raacsiinin timeka ay isticmaalayso. Yani times way kala duwan yihiin adduunka. Waxaa jira East African time, waxaa jira UTC, way kala duwan yihiin. Marka time sax maadaama aysan sheegin, timeka hadda la qiyaasayo waxaa waaye in la xiri doono gameka maalinta Arbacada 10 saac meelahaas in la xiri doono, lana soo dayn doono Khamiista 5 saac meelahaas. Marka waa laga yaabaa in dib uga dhaco waqtiga lasoo deynaayo, waa laga yaabaa waqtiga uu la xiraayo in horey usoo hormaro oo 6 saacba la xiro Arbacada. Wax walba waa macquul, laakiin waxaa la isku raacay in maalinka Arbacada gameka la xiraayo. Shirkadan ayadaa sheegtay, maalinka Khamiistana lasoo deynaayo. Marka haddii muuqaalkan Arbaco aad daawanaysid sidoo kale, gameka ma la xiray mise weli ma la xirin? Iisoo sheeg qaybta comment soo qor. Haddii muuqaalkan aad Khamiis daawanaysidna, gameka weli miyaa oo weli ma lasoo daayo mise ma lasoo daayo? Qaybta comment kusoo qor. Intaas kadib qayb kale waxaa jirta muhiim ah oo laga yaabo tiktokerada kale ama youtubers kale inaysan kuu sheegin aa laga yaabaa. Qaybta muhiimka marka waxay tahay in aad u baahan doontid inaad diyaarsatid ama maskaxda mobilkaaga aad kasii banaysid ugu yaraan, waa ugu yaraan 3.5 GB inaad sii diyaarsatid mobilkaaga. Haddii maskaxdiisa kaa buuxdo kale, 3.5 GB oo space ah inaad sii diyaarsatid aa lagaaga baahan yahay. Shirkadda ayadaa sheegtay, weliba ayadaa shaacisay 3.5 GB ugu yaraan inaad u baahan tahay inaad banaystid. Ka badanaa marka lagaa rabo, mar walba tirada lagu sheegay bis lama banaysto, ka badan la banaystaa. Sidoo kale waxaa kaloo oo samayn kartaa in gameka asidan aad deleedid. Markaa gameka asidan deleedid, GB-ga asi uu kaa qabay, wixii maskaxda asi uu haayay dhan way bixi doonaan. Markaas maxaa samaynaysaa? Midka cusub oo Khamiis markii lasoo daayo aad soo degsanaysaa asoo nadiifa, inta GB uu noqdo markaas aad soo degsanaysaa. Laakiin haddaa gameka haystid oo kale, waxaa macquul gameka asna storagekiisa hore inuu sii haysto.
Wixii cusub soo degaanin oo storage kale oo cusub kugu daro, kugu dalaco. Marka ani ahaan hadda waxaa samey rabaa, waa delete rabaa gameka asagna delete rabaa. Markaa deleedo, Khamiista lasoo daayo kadib caadi aa usoo degsanaa. Taastaa xoogaa waxay iga fududeynaysaa lagii iyo culeysyadii kale iga haysta gameka oo kale, waa laga yaabaa inay iga fududeyso. Marka adina waa kugula tali lahaay. Marka ugu dambeyn, guntii gunaanadkii isla soo gaarnay iyo qaybta ugu dambeysa muuqaalkeena. Waxaa kaa rabaa inaa ii sheegtid wax walbo adi ahaan aad jeclaa lahayd in gameka lagu soo daro oo aad rabtid oo aad sugi la'dahay. Sidoo kale qaybta oo Ronaldinho iyo Rivaldo iyo Kaka haddii la keeno, yaa la saxiixanaysaa oo yaad la wareegaysaa? Ugu dambeyn, ha iloobin balankeeni ahay in Khamiista ka hor aan gaarno 60,000 oo follow dhanka TikToka, dhanka YouTube-kana aan ka gaarno 30,000 oo subscribe aan ka gaarno. Waa ogaa waxaas waa samayn kartiin, insha Allah. Taasna waa idinka rajeyna. Marka ugu dambeyn, intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ka gaareyno, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.